Bursadeen inta ugu badan dulmi. Hadda waxaa jiro youtubero fara badan oo intay soo fadhiistaan aan hadli karin. Youtuberadaas waxay u hadli karin mataqaanaa? Youtuberadaas waxay u hadli karin faraa laga wada hayaa. Magaaladaasaa lagu wada dhibaateeyey. Waraa filmada Hindigaan soo xasuustay aawe oo laadiriinta baada layska qaadaya. Youtubera live soo gelaya, lacag fiicanaa loo diraa. After life albaabkiisa waa la gargaraacaya. Waxaan ka hadlaya waa reality, runaan sheegaya, qofna ma ataan gareenaya. Ku cusub aa imaanayso gabadhaas quruxda badan waa loo tegaa. Waxaa la leeyahay, hay lejankan aa kugu haysto. Waxay ku khasban tahay gabadhaas lejankaas wuxuu ka raba inay u fuliso. Waa maya, soo maaha? Ka guur magaalada, ka guur. Process hadday u imaaday, leen hadday u imaaday, wixii oo dhan ka kacwa. Hadda anigu waxaan ka sheekeynayo waa reality, waa true story, waa run. Run markaa ka sheekeynaysid dadka qaar way dhibtaa, laakiin intii caqli leh, intii maaragtay ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, aan qabiil lagu oorkacsanin oo reer magaal ah oo magaaladaas iyaga xitaa dan ka leh oo beri tegi doono, waxaan hadda ka sheekeynayo fiiro gaaray maaragtay siin doonaan dhalinyaradaas. Waxaan ku yidhi, haddaa aaminsan tahay in adi qabiilkaaga ay wanaag u haayaan, wallahi ma u haayaan. Waxayan ugu haynin shaqooyinkay qabtaan waxaa ka mid ah dadka caanka ah meeshaas inay ku dhibaateeyaan, ay u awood sheegtaan gabdhaha ugu quruxda badan qabiil kasta ay leeyihiin, Majeerteen ha ahaadaan, Hawiye ha ahaadaan, Ogaadeenka naftirkiisa meeshaas jooga ha ahaadaan. Gabdhaha magaaladaas ku cusub ee imaado, gabadhii qurux badan ee ka dhex muuqanaysa dadka waxay ku qasban tahay wiilashaas mid ka mid ah xoog inay jawi kula qaadato. Ka guur magaalada, ka guur aa la leeyahay. Waxaa isoo xasuustaan gabdho fara badan oo magaaladaas joogay, qaarkood ay fanaaniin ahaayeen. Ma isweydiiseen aawe, maxay Nairobi uga yaaceen? Waa laga qaxiyey. Ka waran magaalaa imaaday, leen lagaaga xareeyey, waqti lagu bixiyey, juhdi lagu bixiyey, lacag lagu bixiyey, markaa magaalada imaaday ha lagaa bursado ee ha lagaa ceersado ee ha lagugu abad sheegto, dhibkeeda leedahay. Shaqadaas waa qabtaan. Shaqada labaad ee qabtaan waxaa waaye waa la adeegsadaa, lacagaa loo soo diraa. Rag qurbahan iyo meelahan joogaan aa lacaga usoo diraayaan. Lacagahaas marka loo soo diro, qofkii lacagtaas loogu soo diray ee shaqada ka qabanayaan, fideona ay kasoo duubayaan. Dhalinyarada caanka ah naftirkooda, storiga inaa maqasheen moogi, dhalinyarada caanka ah naftirkooda markay isku dhacdhacaan, qaarkood kuwa xagga joogo tiimkaanay la soo hadlayaan, lacagay u dirayaan, waa laga adeeganaa, video loogu duubaa, ninka caanka ah ayaa loo diraa. Shaqadaasna waa qabtaan. Adiga marka Ogaadeenka la ah hadday ku soo gasho shaqada ka bilaabato 1000-ka doolar waa lagaa qabsanaa, oo way dhacday, dhalinyaraa laga qabsaday ee iyaga Ogaadeen isla yihiin. Waa haddii maanta aad aaminsan tahay waaye inay qabiilkaaga wanaag u hayaan oo fikraddaas qaldan ay kaa dhaadhacsan tahay, nimankan daroogadooda inay meel saartaan iyo kiniinigaas buluugga ah iyo jawigooda ayaa u daran. Ayaga naftir ayaga dhexdooda laisku adeegsadaa, aan ku yiri, ayaga dhexdooda aa laisku adeegsadaa. $1000 la diraa, nin inaadeerkooda Ogaadeen la ahee la soo baxayaan, jugtay ka qasaayaan, meekabay feer uga dhigayaan, waa ka intaanay ka buusbuusayaan, waa duubayaan. Ninkii ay xarash u hayeenaa videogaas loo diraa, rakaataa looga dhigaa. Dhalinyarada caankana waxaan ku idhi, magaaladaas la joogo baaday dhiibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin caan ah oo magaaladaas joogo oo aan albaabkiisa loo gargaraacin ma jiro. Anaa hadda idiin sheegayo, nin caan ah oo albaabka magaaladaas ku nool oo albaabka loo gargaraacin oo aan baad laga qaadin ma jiro. Ha marka adiga hadeertaan idaawanaayo, haddii aad ku qabiil tahay, ilaan Soomaalida qabiil waa u dhinteen, haddaad ku qabiil tahay.
Fikrad ahaan ma kula wanaagsan tahay marka in dhallinyaradaas oo kale oo qaabkaas u dhaqmaayaan oo dadka saas u dhibaateeyeen in magacaas uu sii jiro, amaba qabiilkaaga ay wanaag usoo hoynayaan? Qabiilkaaga waxaa wanaag usoo hoynayo markay dhalinyaro intay is urursadaan magaaladaas bilicdeeda iyo dadka jooga iyo ay maaragtay wanaag u fidiyaan, ay soo dhaweeyaan, ee ii sheeg dadka maaragtay dhibka ku haaya ee ka qabtaan. Yacni dadka oo dhanaa jeclaanaya, culammadaa usoo duceynayso, hadalhayntoodaa fara badanayso. Laakiin qamarjiyaal gabar gabadha ugu qurxan magaalada xoogaa lagugula seexana, wiil maskiin oo youtuber ah oo dibadda loo jirin oo waxaas uu soo geliyo arsaaqad ka raadinayo, albaabkaa loo gargaraaca, biilaa bish lagu qoranaa. What? This is something else. Waxyaabo fara badan idinka aadan ogeynaa jiro, laakiin Ilaahay caadil waaye, Ilaahay caadil waaye. Si kasto ay wax uga qarsoomaan, mar un banaanka way imaanayaan. Marka horta waxaa idiin sheegayaa, nimankaas gadaalihii dambe meesha waxay isku bedeshay team Kiniini, qamarjiyaalay meesha isku bedeshay iyo in dadka ay dhibaateeyaan. Taasna ma dhihi kartid aniga maanta qabiilaan ku taageeraaho, tiimkaasoo qabiilkayga waaye. Maanta ma dhihi kartid. Wixii wanaag kuu keenaayo ama sawir qurux badan gudbinaayo aa xabadka loo garaacdaa, aa lagu faanaa. Waayahay, Ilka Case sheekada intuu kasoo galaa marka saan kuu sheegayba, Ilka Case sheekadaa markuu bilaabaya tiimkaasow qaab fiican uu ku bilaabay. Qofka runta waa laga sheegaa mugti. Haddaad qof maaragtay wax ka sheegayso, qofka xitaa haddaadan isku wanaagsanayn, intiisa wanaagsan lama qariyo. Ilka Case intuu magaalada joogay, markuu tiimkaa marka hore bilaabayay, qaab wanaagsan uu ku bilaabay. Haddii qof magaalada joogo oo loo cagajugleeyo oo kale iyo uu maqlo, wuu caawin jiray dhalinyaradii uu cagajugleysay, superpowerka iyo waxaas uu dabageli jiray, tiimkan uu diri jiray. Gadaalihii dambe marka baas waa xumaatay, rag tiim Kiniini ah aa kusoo biireen. Sheekada waxay noqotay in laba loo kala jabo. Qadarkeeyo marka intuu kasoo galay, Qadarkeeyo meeshuu kasoo galay waa dultagaa. Ilka Case aan ka dhammaado. Ilka Case heesuu ku dhiirigelinayey, wuu guwaabinayey, niman fiican ay u ahaayeen, ilmaadiradiis ah, magaalada maaragtay dadka yimaado oo fanaaniinta ah oo maaragtay soo dhaweeyo. Yacni magac qurux badan uu u sameynayey, wuu dhiirigelinaya, heesuu u sameynaya. Dhibaatada marka waxay ka imaaday gadaalihii dambe baasha markii dhibaatada iyo dacwadda ee fara badatay, xataa ogaadeenkii dhexdiisa dacwado fara badan ay ka imaadeen. Ninka Ilka Cas ah waxay ahayd nimankan inuu runta u sheego oo tiimkaas dhibaatada ku wada ka shaandheeyo ama inuu gacmaha ka taagto. Kama taaganin, wuu sii waday. Shiiqadoodabiibe ka baxay ugaas gangsta qam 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 qam. Ugu dambeyntaasay ku keeneen, ugu dambeyntii asaga ku ka keeneenba. Hadda yarka la xiray Ilka Case waa isku dhaceen. Hadda markuu dambeysa asugu dhaarinayaba, Ilka Casaaba loo dhaarinayo car Nairobi imaw. Marka waxay ahayd tiimka uu Ilka Case bilaabay gadaal dambe markay wada dhiiqa noqdeen oo meesha tiim Kiniini ay soo wada buuxsameen, Ilka Case waxay ahayd inuu waxa kala shaandheeyo, ciyaalkan waalwaalan uu ka saaro. Muu sameynin, wuu ka haray. Hadda intaa wiilkaan la xirin, Ilka Case naftirkiisa aa lagu dhegnaaya oo ladhahay car Nairobi imaw. Waa sababta aan kuu dhahaayo, haddii aad qabiil ku taageeri lahayd xitaa qabiilkaaga naftirkiisa wanaag uma hayaan. Tanaa u daran tan filmaanta Hindida ma fiirsan jirta adi? Waaqwaaq iyo laadiriinta lacagta la siin jiray saas waayaba, $1000 loo diraa. Ogaadeen maahane laf hoose lasii ahaw waa kaa adeeganayaan. Maba fiyoobe nin kiniini saaran waay ninkaa ma fiyoobo. Carabkaa weyn waa lagu imaanaa, waa lagaa adeeganaa, $1000 lagugu soo qaatay. Aha. Marka ninka Ilka Cas ahaana ugu dambeyntii wuxuu u heesaba asay baasha kusoo rogotay oo asaaba loo dhaarinayo maalmihii u dambeysay horta. Oo Ilka Cas laguma eedeyn karo, xaashaa lilaahi, runtaa sheegaynaahe, laguma eedeyn karo. Marka hore qaab wanaagsan wax u bilaabay oo nimankan waa fiicnaayeen oo rag fara badan oo ka baxay oo wanaagsana ku jiray.
Gadaalihii dambe markay tiim kiniin noqdeenna, inuu runta u sheegay ahayd, umuu sheegin. Ugu dambeyn asay kusoo jeesteen oo hadda ninkaa markii la xirayay jumahaaba Ilkacaas u dhaaranayo. Ilkacaas inta noo dhig. Marka qaabkaas uu baasha ku bilaabay, qaabkaasayna kula gadoontay. Waxaa kuu soo haray Qadarkeeyo. Qadarkeeyo wuxuu ka mid ahay dhalinyarada meeshaas joogay ee caanka ah ee qaarka iyaga ka mid ah ay ugaarsanayeen. Yacni ayagiyaa laba u kala jabay: kuwii Ilkacas uu dhisay oo hagaagsanaay oo dhalinyarada caanka saaxiibka la ahay, iyo kuwii kale oo tiim kiniini oo dhinaca kale iyagana ku hayaan tiimkaasoo waa nahay oo dhexda u galay. Kuwana Qadarkeyo waa la jireen, kuwana waa kasoo horjeedeen. Kuwii kasoo horjeedeen aa qabteen. Marka Qadarkeyo ilkaha laga riday, ilkaha biraha ugu xiran. Sheekadaas waa maqasheen, wax cusub hadda sheegaya maaha. Ilkaha biraha ugu xiran marka loo geliyey markaas ahayd uu Nairobi uu kasoo tegay. Waxay yaqaaniin dadnimo xumo, waxay yaqaaniin xitaa fiiri, adi gangsteraa tahay maahano. War waxaan wax aan rag waxba ka arkin waay. Gangsteraa tahay maahano adiga? Haa, okay. Haddaa gangster tahay xitaa bi midi soo qaado, ninkaan ragga keligiis u tagno, calafkaagaa ka cune. Ma jirto filimada Hindida camal waaq waaq iyo 80 ninaa lagu imaanaa. Mitumaa tahay marka adiga? Adi mitumaa tahay? Waa maya, mituma tihi. Dabeecadda ay yaqaaniin raggan booteenaya ee baqbaqleenaya waxaa waaye kiniinigaasaa lasoo wada saaraa, birar iyo midiyaa lasoo qaadanaa, 10 qofaa lagugu imaanaa. Ha, odaygii Qadarkeeyow ahaa, tiimkii maaragtay, tiim kiniiniga ahaa ee tiimka ka tirsanaaya qabteen, ilkay ka daadiyeen. Kuwii kale oo Qadarkeeyow saaxiib kale ahaa iyo iyaga isku dhacay. Qadarkeeyo waxaa lagu sasabay tiimka mid kamid a lasoo qabtay, yani kuwii habeenkii garaacay mid kamid a la keenaa la dhahay. Kiyaa xoogaa dhowr dhirbaxsho lagu dhuftay. Waan ku dilin wallahi, wallahi waan kuwa soo magaalada, wallahi kow baa lagaa siina. Waryaa qadar maa taa xoogaha. Qadarkeeyo intaasaa lagu qanciyey. Maalmuu sii joogay intuu saaxiibka kala ahay oo lasii baashaalaya jumaha iyo dhag. Kabacdi Qadarkeeyo ayar waa gooy, Muqdisho iska aaday. Hadda iyo xaal marka wuxuu yahay, magaaladaas dadka degan dadaa u badan. Soomaali meel kasta ee degto waa lais yaqaanaa dadka u badan oo wax cusub ma ahan. Haddii maanta maxaa la yidhahdaa, Hargeyso ee ka bilaabato tiim in laga soo saaro oo dhalinyarada caanka ah oo meeshaas tagaan, ii sheeg, amaba degan la dhaho waa la bartilmaameysanaa, ama Boosaaso hadday ka bilaabato kale iyo ama Muqdisho kale hadday ka bilaabato, macnaheeda waxaa waaye dhalinyaradaas sawirka ee bixinayaan mar kasta wuxuu noqonaa mid foolxumo ku ah dadka meeshaas degan ee u badan. Marka Nairobi deegaan ahaan dadka degan waa la yaqaanaa, beeshaa sharafta leh. Dadkan yaasa idin ceebeen ogaadeen. Waxaa ku jiro dad sharaf leh, ganacsato leh. Wallaahi been idiima sheegaya, magaaladaas markaan tagnay oo 2019kii markii ugu horeysaan tagayay, shooyada aan dhiganayay, dad fara badan oo ganacsato ah, hoteelo leh, dukaamo leh ah wallaahi soo dhaweeyey, oo rag waaweyn ah, madax ah, casho ii fidiyey, lacagana siinaayey. Yacni ummadda meesha degan ummad xun maaha, dad aad u wanaagsan waay, dad dadka caanka soo dhaweeyo, ilbax ah, xadaarad leh waay. Marka idinka sideed wiiloo is urursaday oo qamarjiyaal ah yaysan idinku oorkacsan qabiil. Haddii realityga ee tagtay wax dilaanna, wallahi idinka xitaa wax ma u qaban kartiin. Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma ahan. Soomaaliya Soomaaliyadii hore aad taqaaneen ma ahan. Muqdisho qabiilada yacni badasho ahaan u badan ee degan waa la yaqaanaa. Maanta waxaa aragteen Xamarweyne in nin maskiina oo qabiilada laga tiri badan yahay inta la dilay, maalin marka bacdi ninka dilay oo qabiilada waaweynka ah in loo dilayay. Soomaaliya Soomaaliyada hore ma aha. Horta hurdada waa laga kacay. Ma jirto maanta qof in inta laiska dilo bartaas lagu dhaqaaqaayo. Taas waa soo dhammaatay. Hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd Somaliland, hadday ahaan lahayd Jubbaland, Soomaali waa istaqaanaa. Guudnimo waaye, yacni dadnimo xumo waaye. Nin.
Soomaali kula ah oo walaalkaa ah oo magaaladaada joogo oo youtuber ah ama tiktoker ah oo laga yaabo hooyadiis inuu ka biilaayo iyo walaalihiis, in magaaladii loogu xoog sheegto looga badan yahay, wallaahi oo bilahi oo talaa dadnimo xumo waay. Wax maanta lagu faani kara xitaa ma ahan. Wax maanta meel inta lala soo fariisto oo lagu laandheerey kara ma ahan. Waayo, qofkan magaaladaada qariiba ku yahay, yacni nin qariiba in 10 qof loo wato ma lagu laandheereyn karo? Maxay yacni laandheernimadii iyo geesinimadii saa ogaamaa wax laga bedelay? Geesinimada saan anigu ku ogaa miyaa wax laga bedelay? Magaaladaada qof joogo oo qariib ku ah in 10 qof loo wato wax lagu laandheerey kara ma aha. Waa waxaa idinka ku ceeboobeysaan. Marka aniga Nairobi waxaan ku ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ammaanayo Nairobi. Aniga waxaan ku ogahay dadka degan dad ilbax ah, hooyo iyo gabadheeda isla socdaan. Ah, wallaahi oo bilaahi waxay ku wada dhahayaan, "Maamu, waa ku daawanaa, maasha Allah, soo dhawow Nairobi, kusoo dhawow ya magaaladan magaaladaada waaye." Haddaa wax u baahato, haye, suuqa markaa dhex maraysid maamooyinku waa iskaa dilayaan, "Haye, kaale, kaale, siikay, kaale, awr siikay waa waraa, kaale, haye, haye, eed warkiisii, haye, magaalada ma lagu soo dhaweeyey? Ehe, haye, warkeen, maasha Allah, intay degan tahay, lambarkaaga keen, haddaa wax u baahato anakana soo wacya, magaalada magaaladaada waa eede." Dad waxaa degan qalbi wanaagsan, xadaariyiin ah. Wallahi been idiinma sheegaya, dad xadaariyiin ah magaaladaas degan. Ee dhallinyaradan waktiga iyo waayaha uu qaldaayo waa sababtan kuu dhahayay balwadda dadnimadaada ma ka tarjumayso. Hadda waxaa laga yaabaa dhallinyaradan dadnimo ahaan inay dad fiican ahaayeen, laakiin balwaddan 24 hours inta u saaran geedkan buluugga la dhaho, qofka dadnimadiisii xitaa waa lumine. Ayaga naftirkooda xitaa dad xun ma aha, laakiin qaabkan ah waa baadeenaa, dadka waa dhaceenaa, gabadhii magaaladaas ku cusub ee qurux badanna xoogaa lagula seexanaa. Qaabkaas qaab fiican ma ahan. Haddii aad dhahdaan reer Nairobiow annagee naga dhasheenee nagu qabiil yihiin, waa ku taageeraynaa xumaantaasna, wallahi idinka naftirkiina magac foolxun aa idiin soo weynaya. That is the reality. Ha, ani waa ogaa inaad dad wanaagsan tihiin, boqortooyo aad tihiin. Waa tegay meeshaas shubiya ku imaado, annagaa u tashanayno, lawada qabto, lawada xiro, ayagoo tabliiqa lasoo wada daayano. Magaaladiina magac sawir qurux, sawir foolxun kama gudbinayaan, yacni idinkana maaragtay magaca idinkama dilayaan. Taas waay, taasaan ka leeyahay. Haddaan run fara badan sheegay oo maaragtay dadkii waawaalnaa ay qalad kala dhex baxeenna, hooshiina saa u qabsan jirteen u qabsada. Cabaada hadda buuq bilaaba, caa siikiya hadlay luuc bilaaba. Ani wax wanaagsan aan sheegay, wax wanaagsan oo run ahaan sheegay, waxbaan falanqeeyey, falanqeeyaan ahay, waxyaabo fara badanaa magaaladaas ka fahamsanaa sheegay. War aniga naftirkeyga hadda ka hor sigtabe, hadda ka hor waxaa ku dhacaa idin sheegaa. Meeshaas 2021-dii markay dhamaarabtaan tegey Muqdishoa shug ku qabsanaya. Waa tegey, waxaan heese iyo waxa ku samaysanaya, xaggan kasii galaya. Nin dhalinyarada marka isqabanay, hadda muhiim maa inaan sheego, ninka dhalinyarada markaa isqabanay wuxuu ugu dhahay, "Okay, adi ani maa lii kaahayaan?" Ku dhahay. Waa igu kacday marka. No, marka hore waxaan isdhahayay buuq buuq iyo waxa geliniyo tartiib. Marka dambe dhiigga reernimada baasha ay tagtay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, adiga waxa maanta la baryaayo adi maahano, intee joogtaa meeshaas? Soo qaado kaamiradaada, waa imaanaa." Waa soo baxay, waa soo dhaqaaqnay. Cadnaa model soo waday aniga, Cadnaa model yar saaxiibkiisa ki 5G lahaa USB aan nahay, gaarigaa saarana, waa soo dhaqaaqnay, gaarigaa soo socona, waa soo socona, waa soo socona. Dhex markaa maraynay dhaadharaan baangada iyo birar iyo seef iyo silsilado iyo haddaa Ilaahay taqaano, ninkaas yuusa isku imaan. Hadduu go'aan ku gaarina uu balaayo isku malayo uu imaan rabo, haddaba haddaa soo raacdo waa lagu daraa, lagu dhaca Cadnaa model. Hoteelkiisa.
Aado ii sheeg, maxaa la yidhahdaye, ama safaaradiisu ka imaaday iyo dacwad ha ka gudbisto. Nimankan Islii faraha ugu qaaday, 20 nin asuguusay. Saas miya? Haa. Fikradaan keennay, gaariga waa kala wareejina no. Waxaan u tagnay yar markaan ku dhahaayo, waxaa reer Nairobi waxaa ku jiro dad aad u wanaagsan. Markaan ku dhahayo waa saan oo kale. Wuxuu noo geeyey yar Soomaaliya oo qaybta CID da dhan haystay wuu noo geeyey. Markaas wuxuu dhahay, ninkan magaalada qariib uu ku yahay, hal nin maaha, 20 nin aa suguusa hadda oo birar iyo silsilado wataan. Oo ninkaan CK maahan oo dhahay, ninkaan yarkii waayaa, yarkii meesha dhan CID da haysta waaya, ninkaan CK maahano, xaaskii iyo caruurteeda daawadaan uu dhahay be. Hey waryaa, goorma imaada magaalka? Maxaa dhacay? Buuqa maxaa waay? Saani saani saanaa dhacda waay. Cid wax ku yeeli kartuu dhahay. Hadda hadday kusoo wacaan la hadal, hadday wada hadal u baahan yihiin wada hadal arrinta kusoo dhameeyanaa, anaa ku raacayo. Hadday buuqeenaana waa loo joogaa, dhar calanka haysanaa. Niman wada Kenyaan ah oo suudad wada xiran aa gaari hoomeya naloo saaray, sideed nin, sagaal nin gaarayo. Asana wuu soo raacay. Wuxuu dhahay, marka adi ima yaqaanaan, anaa kula soconaayo, dibaddaanba kaala imaaday. Nimankan Cadnaanaa la hadlay, qorsho kale keeneen. Waxay dhaheen waa la heshiisiinaa labadooda, ninkan walaalkiis kaweynaa la socdo, ninkaasna soo wado. Haye waaya, waa laisoo wada, meeshaa la keenay. Marka meesha marka la keenay, ninka dhan security haystay, qorsho waxaa degna walaalkaya laga dhigay, dibadda igalama imaaday. Meel waxay ahayd Bangani, meesha shaaxa lagu cabo aan soo fadhiisanay. Meesha markaan soo fadhiisanay, yarkii aan isdagaashaneen wuu imaaday. Markuu imaaday, mid macallin isku sheeg ah aa meesha fadhiyo oo tiimka hoos qoraal uu qoraya. Markaa meesha saas usoo fadhiisanay, ay wada hadalka bilaabmi rabtay oo wuxuu dhahay kii macallin isku sheeg ahaa, taleefonaa la diraa, ninkaa walaalkiis ka weynaa imaanaya, hadalka ma bilaabeen. Anigii yarkii CID da ani waa isfiirinay, shibaa dhahnay, haye walaalkiis waa hadlay. Taleefonkuu qabsaday, wuu la istaagay. Midta suldaanka iyo ciidankiisa le hal marna soo galeen baangada dhinaciyaa loo soo orday, birar iyo silsilada iyo dhinaciyaaba saan five la iisoo geliyo, dhinacayga saan fiveta loo soo gelinayo, albaabka hoomiyada le laiska furee, waa bum bum, beriya tuureen, kala orod ayagaa wejiga isku dhufsadeen, qac qac, mid intuu carar, mid shaac ka dulbood. Kii hor fadhiyey intaa laga qabtay, miiskaa la saaray, madaxa bustoolo loo qabtay, sideedii kalena dhulkaa lagu qabtay. Tobaneeyo waa fakadeen, lix camal, sideed miya camalaa la qabtay. Waa la ii soo waday, kii hor fadhiyeyna waa la soo waday, gaari shabaqlayaala oo dhinacan kale yaalaa la wacday, waa lagu ururiyey, waa lii kaxeeyey, meeshaa la ii geeyey. Meesha markii la ii geeyey waxaa bilaabatay marka, Allahu mustacaan, cayaarta waa kululaatay. Nimankan waxaa bilaabatay jug in lagu bilaabo. Marka waa cabaadeen, meeshay madaxa soo saartay, helidaa fadhiya. Waxaa dhahay, niyow walaalkaa nahay, qaladka wuu dhacay, Soomaaliya kula nahay, nimankaan naga sii daaniyo, adaan kuu xirannahay, nimankaan iyo na sii gudbin, sheekada waa nagu adkaanee, nafasax. Isla markiiba wiilashii saasay ugu dhaheen. Bas wiilashii saas markay ugu dhaheen aan arkay, waa xanaaqsanaa marka hore, waa ku adkeeyey, waa ka tegey. Markaan ka tegey ayay saaxiibkii kuwii fakadeen aa saaxiibkii sanka ka jebiyeen Abalinga ee ciilkii ani ii qabin ay kula dhaceen. Abalinga oo gaari ku jiro iyo Wisb iyo Saki 5G, saddexdooda gaariga ku jiraan ee u tageen Abalinga. Marka daaqada ka arkeen Abalinga, marka nimankaa wuu yaqaanaa, geesi waaye Abalinga, fulay maaha, waa dejinaa u dhaha daaqada. Saki 5G iyo Wisb waxay dhaheen, nimankaa waa naga badan yihiin, daaqadaa dejin, daaqadaa dejinay dhaheen. Abalinga marka geesi waaye walaalkay Abalinga. Marka wuxuu sameeyey, daaqadii furay, furiyay la boodeen, bir mid soo geli, mid way ka gaarsiiyeen, intay ka jebiyeen. Wisb iyo Saki 5G gadaalay ku jiraa. Marka Saki 5G iyo Wisb ahayd, moogtahay. Saki 5G marka wuxuu dhahay, war hooda can albaabka fur, arag aan ka qaban. Wisb wuxuu dhahay, laba fiir iyo wax lee u dhimo. Yani wuxuu ka wadaa nimankaan baangade wataan de. Wisb runtiis waay, baangade nimankaan wataa, banaankay taagan yihiin. Ma baangada albaab loo furaa? Aan soo bixiis iga qablee waaye.
Weliba abaleenka waxay baangad ugu dhufo waayeen, magaaladu la degan yahay, qaarkood waa ka baqaayaan oo waa is yaqaaneen. Marka aniga hadda ka hor saasaa horta ayagana laygu soo kireystay, qaabkaasaa laygu soo kireystay oo aan uga badbaaday oo baasha aan caqli ku daray. Haddaan caqli ku dari lahayn oo keligay iska imaan lahay, maalintii waa laysu qaaree lahay, caadi aa laysu qaaree lahay, waa lagu baashaali lahay. Hadday ahaan lahayd Nairobi, horta taas waa soo dhamaatay. 2024 aa lasii gelaa. Qofkii qof dilo in lala xisaabtamaa sugayso. Marka ani waxa idin leeyahay, magaaladaas dadka degan dad xadaariyiina ilbax ah waaye. Reer Nairobi waa la wada yaqaanaa, especially Islii. Ganacsatada, cuqaasha, dhalinyarada, yaan magaca laydinka dilin. Ha, magaca yaa laydinka dilin. Dadkan dad idinka dhasha waaye, idinkaa qabsan karo. Intaysan sawir foolxun idinka gudbinin oo magaaladaas maaragta aan la nicin, idinka u tashta intaan ummadaha kale la gaarinba. Madaxaa leedihiin, ganacsataa leedihiin, cuqaalaa leedihiin, idinka qabtanoo qabqabtanoo runta u sheega. Sidii awalba kuwii super power maa la dhahayay aa u qabateen, aa ugu tashateen, aad u ciribtirteen, dhallinyaradaana u ciribtira oo runta u sheega. Waxaa ka qabsataan iyo waxaa xirtaan ka dhigta. Haddii kale magac ahaana magacay idinka dilayaan, magaaladana sawir qurux, sawir foolxun ee maaragta ka gudbinayaan. Taas waay.